Suuratu Takwiir waa makiya, aayaadkeeduna waa 19 aayadood, kelimaadkeeduna waa 104 kelmadood, xuruufteeduna waa 533 xaraf. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ida ashamsu kuwirat. Allah waxau ihi subxaanah: idaa goortii ashamsu cadeeddii kuwirat la duuduubo, ee nuurkii iyo iftiinkii inta laga qaado la duuduubo. Wa idaa goortii annujuumu xidigihiina inkadarat ay soo daataan. Wa idaa goortii aljibaalu buurihiina suyirat la socodsiiyo oo meelahoodii laga zuuliyo. Wa idaa goortii alcishaaru geelii rimayga ahaa ee toban sidka ahaana cutilat la dayaco ee laga dhaqaaqo. Waa xilliga geela loogu jecel yahay marka uu 10 bilood marayo ee inuu dhalaa ay dhowdahay, xilligii loogu jeclaabaa laga dhaqaaqayaa oo la dayacayaa. Wa idaa goortii alwuxuushu dugaaggii iyo duurjoogtiina xushirad la soo ururiyo. Wa idaa goortii albixaaru badihiina sujirad la huriyo oo inta la shido naar holcaysa iyo dab ololaysa ay isu beddelayaan. Ama wa idaa goortii albixaaru badihii sujirad ay muli'at la buuxiyo, dabeed badhba badhka kale intuu ku fataho ay noqonayaan baxran waaxida, shay keliya ama bad keliya inta laysu faruuro. Wa idaa goortii marka sujirad labada macnoba waa lagu macneeyey. Wa idaa goortii annufuusu nafihiina suwijat laysku lamaaneeyo oo naf walba tay la midka ahayd lagu lamaaneeyo, oo mu'miniintii gaar la ysugu lamaaneeyo, gaaladiina gaar loo xidhiidhiyo, ama nafihii lagu xidhiidhiyo jidhkoodii iyo ajsaaddoodii, oo macnaha nafihii iyo jidharhkoodii laysku lamaaneeyo, labadaba waa lagu macneeyey. Wa idaa goortii almaw'uudatu tii la nolol aasay ee nolosha lagu aasay su'ilat la weydiiyo biayi denbin dembigeebaa qutilat lagu dilay hiya iyada. Oo waxa weeyaan gaaladii ama jaahiliyadii carbeed ee hore ayay caado u ahayd hablaha u dhasha inay nolol isaga aasaan iyagoo ceeb ama caydhnimo ka cabsanaya. Marka waa marka la isweydiiyo tii la nolol aasay maxaa ay galabsatee nafteeda lagu gooyey. Wa idaa goortii assuxufu xaashiyihii camalka addoommadu ay ku qoraayeenna nushirat la kala bixiyo, nin walba diiwaankii camalkiisa si uu akhristo. Iqra' kitaabak kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Wa idaa goortii assamaa'u samadiina kushitat la diiro ama laga siibo meesheedii. Wa idaa goortii aljaxiimu naartii jaxiimana sucirat la huriyo ee la shido. Wa idaa goortii aljannatu jannadiina uslifat la soo dhoweeyo. Kolka intaasoo dhammi ay dhacdo, hee jawaabkii idaadu intaasoo dhan wuu soo socdoo ma dhicin, halkanuu jawaabkii dhacayaa. Kolka intaasoo axwaal iyo umuurihii ay dhacdo, calimat kolkaa waxay ogaanaysaa nafsun ay kullu nafsin, naf waliba waxay ogaan doontaa maa axdarat waxay keensatee camal ah shar iyo khayrba. Kolkaasaa nin walba wuxuu la shir yimid ogaan doonaa oo hortiisa ay iman doontaa. Marka falaa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa bilkhunnasi xidigaha noqnoqonayaan ku dhaaranayaa ee marna soo baxaya dee marna godkooga gelaya ee dhacaya, xidigaha noqnoqonaya ayaan ku dhaaranayaabaa Alla uu yidhi. Xidigahaasoo aljawaari soconaya, xidigahaasoo alkunnasi waxa weeyaan qarsoomaya oo dee kolkay godkooga galaanna ku qarsoomaya halkaa. Walleyli habeenkii baan ku dhaaranayaa idaa cascasa marka uu soo qaabilo, ama idaa cascasa marka uu daba jeediyo, labadaba waa lagu macneeyey. Waxaa se habboon aqbala in la yidhaahdo si ay muqaabil munaasiba ugu noqoto wasubxi idaa tanafasa, oo labadaba waa iqbaalkoodii, habeenkuna kolka uu soo galo, subxuna kolka uu soo gelayo.
Walleyli habeenkii baan ku dhaaranayaa baa Rabbi u yidhi, idaa cascasa, marka uu soo qaabilo ee habeenkii uu soo galo. Wasubxi, subxii baan ku dhaaranayaa, idaa tanafasa, kolka uu neefsado, macnaha markuu caddaadaa loo jeedaa, waagii uu beryo ee dhulku caddaado. Intaasoo dhan baan ku dhaaranayaaye, innahu qur'aankani waa wixii loo dhaaranayay jawaabulqasamkiie, laqowlu rasuulin, rasuul hadalkii weeyi, rasuulkaasoo kariimin wanaagsan, rasuulkaasoo dii quwatin, xoog iyo awood u saaxiiba, rasuulkaasoo cinda dilcarshi, ilaaha carshiga le agtiisa, makiinin ay duu makaanatin, derajo iyo maqaam sare halkaa ku leh. Oo rasuulkaasoo makiinin ay duu makaanatin, derajo iyo maqaam sare u saaxiibahoo cinda dilcarshi, allaha carshiga u saaxiibkaee carshiga iska leh agtiisa maqaam iyo derajo ku leh. Rasuulkaasoo mutaacin, la ateeco oo thamma, halkaa samaawaadka sare lagu ateeco. Rasuulkaasoo amiinin ay ma'muunin, waxa weeyaan lagu aaminay wixii loo igmaday ee Alla u dhiibay. Alla waxau idhi: wamaa saaxibukum, saaxiibkiinnu maaha, waa Nebi Muxamede. Yacnii saaxiibkiinan idinla joogeed garanaysaan waa rasuulullaahi Muxamede, ma ahaanin bimajnuunin, mid waalan sidaa ku andacoonaysaan gaaloy. Walaqad ra'aahu, wallaahi laqad ra'aa, waa arkay, huwa Nebi Muxamed hu malakuljibriil, bilufuqi, jihadii ayuu ku arkay, almubiini ee caddayd, macnaha jihada bariga ee waagu ka caddaado halkaasuu malakuljibriil rasuulku ku arkay sala allahu calayhi wasalam. Waana mar ka mida labadii goor ee Nebi Moxamed malaku Jibriil uu ku arkay abuurkiisii dhabta ahayd ee Alla u abuuray, 600 oo garab isagoo leh. Oo mar waa markan oo waa markuu qaaru Xiro ugu yimid ee uu arkay cirkiiyo dhulka dhexdooda isagoo ku sugan oo kursi ku fadhiyo oo waxa weeyaan jihooyinkii oo dhan qariyey, bari iyo galbeedba. Marna waxay ahayd leylat lisraa'i waalmicraaj markii uu ku arkay cinda sidrati lmuntaha. Labadaa goor ayuu abuurkiisii dhabta ahaa malaku Jibriil ee malagnimo uu rasuulku ku arkay sala allahu calayhi wasalam. Alla waxau ihi: wamaa huwa, Nebi Moxamed ma ahaanin, cala alghaybi, waxyiga waxa maqan ee waxyiga ah, bidaniinin, mid ku bakhaylaya ma ahaanin. Oo daad marka la akhriyo macnaha kuma bakhaylayo waxyiga ee wuu bixinayaa, dadkana wuu ugu deeqayaa oo waa soo gaadhsiinayaa. Wamaa huwa, qur'aanku muu ahaanin, biqowli shaytaanin, shaydaan hadalkii ma ahaan, shaydaanka oo rajiimin la fogeeyey. Ee fa ayna tadhabuun, halkee tegaysaan? Cuquushiinni iyo garaadkiinnii halkuu tegay? Miyaydaan waxba kala garanay? In huwa ay maa huwa, qur'aanku ma ahaanin ilaa dikrun, waana mooyaane, lilcaalamiin, caalamiinta oo dhan lagu waaninayo. Ka beddel caalamiinta oo liman, cid lagu waaninayo, ciddaasoo shaa'a doonta, huwa manku, minkum, xaalu idinka mid yahay, an yastaqiima, inuu toosnaado. Yacnii qur'aanku waa un waano lagu waaninayo ciddii doonta inay toosnaato. Wamaa tashaa'uuna, mana doonaysaan istiqaamada iyo toosnaanta, ilaa an yashaaa Allah, Allah inuu doono mooyaane toosnaantiinna, allihii rabbulcaalamiina, caalamiinta oo dhan ama uunka oo dhan rabbigooda ahaa.